Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaah. Maanta markabkii dad badan isoo weydiiyeen, intaan gelin meeshan fariin Xasan ayaan ugu dirayaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, walaalow macaano, markii shisheeye dalka ku soo duulo iyo jaajuusin u shaqayso, waxay qasab annagana baraysaa waddaniyadda in adigu garab istaagno, waayo qarannimadii Soomaaliya maanta ku tuntay ninka sarab la soo sameeyey sirdoon Israa'iil oo Boosaaso degan iyo Berbera markab ay sarab soo sameeyeen. Ninka dadka kala shaqaynayo waa dad Soomaali, magaca Soomaaliga baabi'inayo weye, waa dad cadowga u shaqaynayo weye. Dadka noocaas markay yimaadaanna waa inaan adiga ku taageernaa, waajibkeena uu yahay, diiniga uu yahay iyo waddaniyadda ay tahay. Xasanow, taladan maanta ugu fiican baan ku siin, anaa ku hogaaminayo, 2 sano kalena waa ku soconaysaa. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, maanta taladeeda haddaa qaadato, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayay, 2 sano kalena Soomaaliya waa xukumaysaa, doorasho food ahna waa la tegayaa, mar kalena waa ku soo baxaysaa. Maanta taladeeda haddaa qaadato. Haddaa diidana, Xasanow, waxaad u jabi doontaa jaajuusinta iyo markabkan oo laba dan laga leeyahay. Danta koowaad oo ahayd in magaca Soomaaliya iyo lagu dilo oo Etoobiya badda loogu soo geliyo, iyo magaca labaad oo ah in adiga qoladii lixda aheeda aad ku kacsanaydeen Xalano ahayd inay aad maanta aad u tagto ayagoo baryotamayo, lagu yidhaahdo doorasho qabo ama xilka ka deg. Labadaasaa loo sadgareeyey markabkan maanta. Marka waa ku samata bixinayaa maanta besay. Dhegeyso, hunguri iska dhigniyow, kursina iska dhig. Ilaahay haddaad taqaano, qof islana tahay, maanta keliya dhegeyso. Kuwan waad ka raynaysaa. Ninkan Axmed Madoobe ee tuugga ah ee ma aragtay sharci darrada ku joogo, ee boobka ku joogo, ee khaa'inimada ku joogo, oo shalay ku taageeraynay war meesha nabadda un base ha joogto, ee maanta isagoo tuuga, waa nin tuuga oo xaakimkii ku yiri tuugaa tahay, maanta SSC ku Khaatumo ku sheegayo ma aragtay sharci darro. Waxaas noloshaad ku soo qaban. I aamin, Xasanow, i aamin, Ilaah baan kugu dhaarshay. Xasanow, taladan maanta qaado. Hadda saacaddan markaa ay qasho 24-ka saacadood ka deg, muxuu ahaa, Laascaanood. Waxaan oo dhan jawigaasaa bedelayo. 24-ka saac Laascaanood ka deg, hana ka soo tegin. Seexo ciidankaado dhan meesha gee, awooddii dowladda dhan meesha gee, labadaa maamul ka soo dhis. Ceelkaa shidaalka ah waa 2 bilood waxaan ku qaadanayno doolarka. Markhaati baad ka tahay, Soomaalina markhaati ka tahay. Gaal uma baahnid, uma baahnid shisheeye, uma baahnid jaajuus. Doolar baad daldalanaysaa. Xasanow, Ilaahay baan ku dhashay, waa ladnaanaynaa. Ceelkaasaa noogu dhow. Kan iska daa markab la qodi doono ee 10 sano kadib ay tahay, maxaad ku falay? Kan tubada meeshan taallaan markhaatiga ka tahay ee gacanta ku dhignay, shirkad bas baa lala soo heshiinayaa oo marketing taqaano, tubadana noo geliso, markabkan halkaasaa laga rarayaa. Waa wax 2 bilood aan doolarkan ku qaadanayna. Xasanow, maanta taladayda qaado. Xasanow, ka deg Laascaanood, Laascaanood ka deg bilis. 48-da saacadood jawigan bedel, Laascaanood ka deg, halkaa ku soo bax. Kulli macalajaajo reer galbeedka xataa way ku baryayaan. Markab wax sheegay maqli mayso, sababtoo ah shidaalkaasay ilaalsanayaan, way baqayaan iyagoo dhan. Culayskaada iyo dowladnimadaada iyo tashankaada iyo dunidaba tus, indhahooda ku soo jeeda ceelkan shidaalka iyo ku soo jeeda, muxuu ahaa, Khaatumo ku soo jeeday, Khaatumo iyo u dhis Sool, Khaatumo iyo Sool hal baan dhahayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad arki doontaan haddaa maanta taladeeda qaataan. War nin suldaana maanta suldaan ma jiro, muxuu ahaa, ma jiro wax la yidhahda garaad. Waxaan oo dhan waa wada tuugo lacag Ilaahay maarata calooshooda u shaqaysanaya carruurtooda waaye. Wax maanta dad Soomaaliyeed ka shaqaynaya ma jiraan. Maanta waxaan inagula talinayaa wadaniyadda hayda xus, taariikhdan inuu qori doonaa. Gamcaha isqabsada, maamulkaa dhisa, maamulkaa dhisa, dowladda ka dambeeya, raaca dowladda waxay idin dhahdo. 30 sano Ilaahay ayay jaajuusin idin haysteen, waxba idin qaban kari waayeen oo idin madaxiini lacag lagu cunayay oo nina dhibaatay. Maanta ha u danaynin danahooda khaaska, danahooda khaaska niman ay leeyihiin. Ma aha aniga shacabka Puntland iyo shacabka Somaliland, waa shacabkayga kama hadlayo. Aniga waxaan ka hadlaya nimanka hogaaminayo, tuugada hogaaminayso. Ya waktigoodii waa dhammaaday. Yesu ku taataaban iyagoo ku baryaya arkaysaa. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, haddii lagu magacaabo oo dowladdan ay warqadda soo saarto, iyagaa ku wada hoos imaani. Shidaalkaa bes tubada inta la gelinayo, meeqa dhalinyaro aba ka shaqa tegaysa mataqaanaa? Ciyaalka dhalinyarada Sool oo dhan wallahi iyo muxuu ahaa inay shaqada bilaabayaan bisha koowaadba, sababtoo tubooyinka dhulka loo qodayaan, lacagtooda ay qaadanayaan, kharashka inay soo galayaan, Soomaali o dhan usan shaqa tegayso. War walaalayaalow, Ilaahay wuu idin miran dhaliyey 30-kii sane ee aad madluunka aheedeen ee ma aragtay caloosha ushaqaystayaal Madax idiina ay shan meelood u kala shaqaynayeen way dhammaatay. Riyadii Allah u naxariistee Khaliif Cali Geller baa maanta idiin taagan. Aniga xitaa Soomaali maanta aan ku daalayo sida Cali Qalqaleerba mar dambe u miro dhali doontaa, dad dambe ugu miro dhali doono. Waxa maanta jooga kama miro dhalayaan, waa tuugo iskugu timid. Midaasaan maanta aniga talada soo jeedinaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaali inaan hal tuso. Miyaa aragteen marka wax sheeganayo? Sharciga caalamiga ah waxaa jiro commercial ship waxa la yidhahdo, muxuu ahaa, markabka ganacsiga, iyo waxaa kala jiro equipment military, muxuu ahaa, ship waxa la yidhahdo, markabka militariga la dhahaa. Hub marka la rarayo, dowlad dowlad u rarayso, waxaa lagu raraa markab ay dowladda leedahay oo military oo la ilaalinayo lagu raraa, sida hadda Masar ay u keeni jirto oo kaleeto. Laakiin hubka black marketka ayaa commercialka la saartaa, jabhadaha sirdoonnadaana saaro. 90% jabhadahay u geeyaan. Wax aan sirdoon ahayn lama saari karo. Sirdoonnadaana ku shaqaysto waa wax dhaqan ninka sirdoonaa garanayo. Qof shacaba ma samayn karayo. Hub ay iyaga ma ogid. Hubkan aad qiimeynaysaana shalayba Etoobiya isagoo kasoo dalayo, muxuu ahaa, Balanbala lagu qabsaday oo lagu qaatay. There's nothing, wax qiimaa ma laha. Soomaali maalin walba soo gala, maalin walba Imaaraadka u daadiyaa, muxuu ahaa, argixisada Arsenal iyo, muxuu ahaa, kuwan qaacidada u daadiyaan oo la og yahay, caalamka wada og yahay oo dadka dhan og yihiin, oo intay Boosaaso ka qaadaan oo hubka qaadaan diyaaradahooda ayay u geynayaan argagixisada, daawada u geynayeen. Dadka shacabkana og, wax qarsoon ma aha. Marka horta markabkan wax qiima ayaa laga dhigin. Tuugo Ilaahay ka furatay oo sirdoon degan maanta Berbere iyo Boosaaso oo Israa'iil ah set up uu sameeyey unbay kala qayb qaadanayaan kuwan maamul goboleedyada. Wax qiimaa ma laha, laakiin dowladda wax ay u noqonaysa sumcadda Soomaaliyeed ma laha. Jawiga bedel, Xasan. Xasan, taladeeda qaado maanta keliya, anaa kaa dhex saaray dhooqadaane. 2 sano oo kalentana, wallaahi bilaahi tallahi, Soomaaliya waa xukumaysaa. Magaca Allaan ku dhaartay, doorasho caada foodan loo tagayaa, kuwana nolosha lagu soo qaqabanaya iyo aamin sida ugu dhaqsa badan. Xasano, haddii aanan samayn karin oo wiilkaa ra'iisul wasaaraha ku wareeji, wiilkaa ra'iisul wasaaraha ku wareeji, madax bannee. 48-da saaca soo socota waxaan kaa rabaa inaad ka degto, aad ka degto, muxuu ahaa, meesha la yidhahdo Laasacaanood. Game over. Jawiga dunida oo dhan halkaasuu eegaya. Markab xun wax eegaya ma jiraan. Ha ku mashquulina markabkan, waa set up la sameeyey. Firi, caalamka waxaa u yaalla sharci. Markab siba isaga hadda markabkan waa Sea World, waa markab commercial ah. Maxaa u yaalla magara sharci? Hadduu badda ku istaago hal habeen ka badan kuma dhexi karo. Hadduu maqribkii ah habeennimadii waa inaa lagu soo gaaraa, 40 saacadood waa in lagu soo gaaraa. Xataa lama sugo wiisaska meelaha dhaadheer ka imaanaya. Waxaa lala hadlaa dowladda u dhow, muxuu ahaa, xeebteeda lala hadlaa oo u dirto wiish soo jiido oo keena meesha. 3 beri buu yaallay, maalinka afraadaa la qabtay. Waxaanay carruurta loogu sheekeeya. Waxaan rabaa inaan Xasan mar kale aan halkan kala hadlo. Please Xasan, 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 maanta lay dhegeyso. Oo wiilka mucjisada iskama hadlo. War maanta waan kaa saaraya dhooqadane. Waxaan igubaya waa Soomaalinimada, waa qarankanaga lagu soo duulay oo jaajuusin kusoo duushay. Weligood bu Etoobiya u shaqayn jiray iyo, muxuu ahaa, cadow shisheeye. Please Xasan, maanta shaatiga dhigo ama ra'iisul wasaaraha xilka ku wareeji. Waxaa dhahdaa orda hooshaa tagdhe oo u madax bannaan. Ilaahay baan kugu dhaashay, taga 40 saaca soo socoto baa, muxuu ahaa, Laasacaanood dhisa. Adoo ha ka soo tegin, adoon gebagabaynina ha ka soo tegin. Markaa dhisto, ciidanka Soomaaliya militariga gee. Nolosha saan kusoo qabanaa rabnaa koox kamid. Anaa tallaabada dambe step two ku siin doono. Ballan baan kaaga qaadaya hadda maanta taladay dhegeysato. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Deni oo xabsi ku jiro iyo Axmedooba xabsi ku jira anaa arkayso oo igu wallaahi iga bilaahi iga tollaahi, magaca Ilaah baan kugu dhaartay. Stepka labaad baan ku siin doonaa. Stepkan koo waa tag Xasan oo meeshaas, please. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayran rajinaya. Wasalaamu calaykum.